Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabey, meeshaad nagala socoteed waa Chef Braro. Maanta iyo video cusub, alaabtan brioche ama rooti chocolate leh, inaba caadi ma ahan. Insha Allah aad ayaad uga heli doontaa haddaad wadada u martid. Waqtigiisuna wuu yaryahay, reseptigiisuna aad ayuu u fudud yahay, qarashkiisuna wuu yaryahay, wax badan ma ahan. Alaabta aadka u macaan ee casariyada dhammaystiran ama quraacda dhammaystiran ha kaaga soo baxayso haddaad wadada u martid. Kaaliska arag, jileecu kaga daray, haddana stress dhanna ma jirto. Alaabtaas zero tartiibaha lagu sameeyey. Shaahaaga ama kafeygaaga usoo qaado, kaaliska arag. Halkaas waxaa noo yaala khamiir. Khamiirkaas markay saddex meelood loo dhigo laba meel ka mida waaye. Sidoo kale halkaas waxaa noo yaala baking soda, wax yar oo cusube ah. Halkaas waxaa noo yaalo koobka siriska oo waxa weeye sabiib, waa sabiibka madow, vanilla iyo sokor 1 deciliter, 4 qaado oo waxaa noo taalo saliid cadee. Saliidda aragtid subag kulli oo isticmaali kartaa. Caano iyo koob iyo barburaha noo yaalo. Vanilla waa waxa halkaas noo yaalo. Sidoo kale vanillada caraf ayay ka dhigaysaa. Waa isku soo dardarsanay hadeertaan. Markaan xashid unbuu kaaga baahan yahay. Haddaa si fiican u xashtid, kaaliska arag. Baking sodada iyana way ku caawinaysaa in sheeg khamiirka inta yaraan ka isticmaalnay, maadaama burkeyga uu badnayn, khamiirka saddex meelood meel ayaan ka isticmaalnay. Baking sodadana waxaan ka isticmaalnay wax ka yar 1 teaspoon. Saas ayaan usoo sameyneynaa. Hadda waxaan ku darnay vanilidii ayaan ku darnay, sabiibkiina waa ku darnay. Waxba sabiibkaa la sugin intuu soo kacayo, marka u horeysaba ku qas, sababto eh sabiibka wuu jilcaya, hadhow waxay noqonaysaa wax oo dee caadi rootigu raacaya markaa calaanjinaysid. Alaabtan inaba caadi maaha, kaale iska arag. Burka ayaan soo qasanaynaa, si fiican u qas, ilaa 5 daqiiqo 6 daqiiqo oo jaanis waa inaad siisaa. Markuu si fiican isku dhex galo 30 daqiiqo kabacdi, insha Allah markaas ayaan fidfidsanaynaa haddii Alla idmo. Alaabtan saas ayaan usoo xashaynaa. Waxyar saliid ayaan korka mariyay, bac ku xir, shukubaan saar ama maro. 30 daqiiqo kabacdi markuu si fiican usoo kaco ayaan fidfidsanaynaa insha Allah. Waa kaasaa uu noo soo kacay, baaquliga raadan uu soo buuxsamay, waa ujeedaan, wuuna sii jilcayaa. Burka biyo uu si xoog u fido wuu sii jilcayaa. Gacantaada saliid mari, waxba bur ha ku labixin. Gacantaada wax yar saliid mari iyo meesha aad ku fidinaysid insha Allah. Afar qayb ayaan u kala jaranaynaa, halkii qaybna laba xabo ayaan kasii dhiganaynaa haddii Alla idmo. Design aad u qurux badan oo aad ka heli doontid baan u samaysanaynaa. Nasug, ha naga tegin, nala dhamayso video. Sabiibka aad ayuu u jilicsan yahay, waa ujeedaa, kashuma soo celinayso. Haddaad markuu saa u kacay aad kor uga qasi lahayd, waxaa dhici lahayd kasho inay soo celiso oo hadhow halkaas wax balansiya uusan ka imaanin. Hadda wuu jilicsan yahay burka, siduu edab u leeyahay buu asaguna edab u leeyahay. Geesaha ka jar haddaa rabtid, simo. Aniga waa sintay. Wax yar saas usii kala fidi. Markaa laabtid, laabista aad laabaysid wuxuu kaa caawinayaa rootiga dhexdiisa dhan wuxuu noqonayaa isbuunya isbuunya. Kaaliska arag, laba qayb ayaan ka dhiganay oo isla eg. Kaaliska arag, waa ujeedaa, waxaaba korneetaad u maleysaa, korneeta ama brioche, subag iyo adduun dhexdiisa in la mariya u maleysaa. Sida cadeyle kusoo isticmaalnay alaabta. Saas ayaan usoo wada wadeynaa insha Allah. Halkii xabona waxaan ka dhigi doonaa, halkii kuusna laba xabaan ka dhigi doonaa, anagoo geesaha ka sameyno. Geesaha waa qasab, hadhow rooti qurux badan ama brioche qurux badan baa kuusoo baxayo. Waa kaasa, waxaan sameyneynaa halkaas uu noogu diyaarsan yahay. Intaas xabo noo noqday. Maro saar 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo kabacdi isku soo noqonaynaa. Wax yar markuu noo soo kacana foornada hore ka gelinaynaa. Waxaan sameyneynaa ukunta inta gaduudan iyo wax yar kafee ahaan soo qaatay. Kafeygayga wuu karsan yahay, kafee aan karsanin xataa isticmaali kartaa haddii aad rabtid inuu xoog guduud brown u noqdo. Foornada way noo sii kulushahay, 180 ayaan ku karin doonaa insha Allah. 30 ilaa 35 daqiiqo noogu jirayaa. Alaabtan kaaliska arag, caadi ma ahan, qurux goldi kaaliska arag noogu soo baxaysaa. Ukunta korta markaan ka wada marino insha Allah xareyn doonaa.
Alaabtii, asxaabey, waa taasaa. Cornetto chocolate lahaa loo maleeyaa soomaha dhexdeeda. Waxaan sameyneynaa dhexdaan ka kala jari doonaa insha Allah. Waxaan u sameysanay chocolate oo black chocolate ah. Chocolatekaasa insha Allah korka ka saari doonaa ama aan dhexda ka gelinaynaa haddii Alla idmo. Intaas xabuu noo noqday. Kaale iskaari, alaaba inaba caadi ahayna meeshaas kasoo baxday insha Allah. Chocolateka sida u sameeyeyna waa nala soo wadaagi doonaa. Chocolatekan gurigan ku sameeyey, ma aha Nutella, ma aha mid diyaarsan oo soo iibiyey, guriga ayaan ku sameeyey. Rootiga kulli markaasaa dhexda uga jarjaray. Waxaan sameyn doonaa insha Allah chocolateka ii diyaarsan ayaan dhexda kaga shubi doonaa. Qaxwahaaga ama shaaha aan sokor lahayn usoo qaado, kaale iska arag. Sokorta pulverkaa isticmaalaya intaan chocolatka gelinin, sokortaan ku isticmaalaya, kadib ayaan chocolatka dhexda kaga shubayaa. Alaabtii yaa wax kale noqota. Asxaabi, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay, sida wanaagsan aad ila socotaan insha Allah. Waxaa fahmi weysaan commentiga igu soo weydiiya, waa idinka soo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Please adigana sii share garee, saaxiibadaada la sii wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ku xasuusinayna, aanala dhaafin, na dhiirageli si aan waxaan iyo wax ka badan badeeyaa aan waqti u gelino, aan kugu soo gudbino, aan ku kala faa'iidaysano. Alaabtii waa taasaa, alaab aad u qurux badan oo kaaliska araga halkaa kasoo baxday. Shaahaaga usoo shubo, jow degan uuna isla egyahay, waa ujeedaa dhexda subag laguma sameyn alaabta, saas isbuunyadow ah oo saas u laalaaban, saliid unbaa lagu sameeyay, laakiin xashadiisaa laga fikiray.